Ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee, ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuba waa inay iswaafaqaan. Soo matan dad baa lagu dul nool yahay dee. Haddaan waddankeena oo dhan iibino oon cid kala siino oo waana ictiraafsana la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan ina hore marta weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waktigeeguna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii aw MOU-gaasi wax danteena ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfaca.
Soo dhawaada kheyr. Qofkaad daawanaysaan oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oona ka tirsanaa xisbiga Wadani, hadda ka horna kasoo jeeday, kasoo horjeeday MOU Muuse Biixi oo la seexday Etoobiya. Marka hadda mar kale ayuu ku celiyey, wuxuu yidhaahday: annaga haddii aan ictiraaf doonayno, ictiraafka aan doonayno cadaab kuma gelayno. Waa runtiis, waa wasiirka u aqliga badnaa aan ku arko Somaliland gudaheeda iyo Soomaalida gebi ahaanba. Waxa uu leeyahay: annagu haddaan u baahannahay ictiraaf, waqtigiisu imaan doonaa, waana raadin doonaa, laakiin qof walba intuu noo yimaado inuu maanta yidhaa ictiraafaan idiin hayaa ee dalkeena dalkiina nagu wareejiya ama dhulkeena iyo hantideena nagu wareejiya, wax suuragala ma aha. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Ninkaasi aad ay uga hadlay, waana wasiir markaasi aqli badan. Qaabka uga hadlay MOU-ga iyo Muuse Biixi wixii uu heshiiska ula galay Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ceerigaabo oo xisad aad u weyn ay ka taagan tahay, ciidamada Somaliland oo markaasi difaac weyn galay iyo kuwa SSC oo kusii dhowaanayo, wax 3 kilomitr ka yar ayay magaalada Ceerigaabo u jiraan. Xaaladda oo faraha ka baxday, dagaal laga baqayo inuu biri dhaco ayaan soo qaadan doonaa, oo markaasi magaalada Ceerigaabo isha lagu hayo qaabka wax u socdaan iyo gurguuradka ciidamada SSC Khaatumo u gurguranaya halkaasi oo qarka u saaranay magaalada dagaalka dhex bilaaban ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta wasiirkaas wuxuu ka hadlay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo cusub. Wuxuu yidhahday: anigu shalay waan kasoo horjeeday MOU-ga, waxaan uga soo horjeeday madmadowga faraha badan ee ku jiro Somaliland iyo Etoobiya oo kala hadlaya ayaan markaas ka shakiyo. Yidhi waxa Muuse Bixi noo sheegay oo madaxweynaha noo sheegay iyo waxa Etoobiya kasoo yaraya labay kala ahayn. Waana sax, arrimaha Muuse Bixi oo sheegayo iyo Etoobiya waxay ka hadlayaan labay kala ahayd. Kaba soo qaad hadda Soomaaliya iyo Etoobiya markay haystaan, Etoobiya waxay gudaheeda ka sheegayso iyo waxa Soomaalida dhexdeeda laga sheegaya labay kala yihiin. Marka mar walba Etoobiya waxaa qorshooyin badan iyo hagaardaamooyin badan ee ummadda Soomaalida u dhigtaa. Wuxuu yidhi marka wasiirka: haddii ictiraaf annagu aan u baahannahay, meel walba waan u gelaynaa, laakiin dal walba intuu noo yimaado ictiraaf aan idin siinaynaaye khayraadkiina iyo hantidiina nagu wareejiya ma yeelayno. Wuxuu yidhi: ictiraaf dartiis cadaab uma gelayno. Waa sax, horta hadalkaasi waa iga gadma aniga in ictiraaf dartiis aan cadaab loo gelin, oo markaasi ictiraafkan waa run waqtigiisa iska imaanayo yidhi wasiirku, waana run oo ictiraaf xoog lagu raadiyo ma jirto. Haddii la yidhahdo Soomaaliya ku xiran yahay, Soomaaliya ku xiran yahay. Haddii la yidhahdo caalamkaaga xiran yahay, caalamkaaga xiran yahay. Marka adigu orod iyo dhaqaalo Muuse Biixi waxaa lagu leeyahay muddo 2 sano, 3 sano ka badan, sanad bil sanad walba wuxuu ku bixinaya lacag 10 milyan ka badan, sanad kasta oo wuxuu ku bixinaya $10 milyan si Somaliland ictiraaf u hesho. Yaa marka 10kaas milyan qaadanaya? Waxaa qaadanaya xildhibaano kasoo jeedo maxaa la Ingiriiska, Faransiiska, meelo kale oo markaas iska qaadanaya lacagtaasi oo dhahaya: Somaliland ictiraafaan idiin soo wadnaa, waa inaa dhaqaalo keentaan, waa inaan baarlamaanka Ingiriiska hor sheegnaa, waa in baarlamaanka Faransiiska hor sheegnaa, aqoonsigiina uu soo dhow yahay, meelo badan la ka aqoonsan rabaa, horumar aad gaari rabtiin. Dad bil rag baa u biilaysaa carruurtooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxaa u biilaysaa iyo familkiisa u biilaysaa. Adigana waxaa waaye gaajaa ku hayso oo askartaada waxaa lagu leeyahay $100 iyo $200 ay qaataan. Marka maxay kula tahay in dhaqaalahaas faraha badan Somaliland loogu cuni jiray 3 sano, 4 sano lasoo dhaafay, ee mar sanad kasta loogu cunayo 10 milyan? Waa wax la yaab leh. Marka wasiirkan wuxuu yidhahda: anagu waxaa nooga shaki nooga jiray qaabka ilaa iyo haddana, wuxuu yidhi shakiyaa noogu jiro, ma xaqiiqsanin qaabka wax u socdaan. Marka MOU-ga haddii anaga ictiraafna siinayo oo anagu aan markaasi maxaa la dhahaa aan ictiraaf ka helayno, waan gelaynaa, waana dib ogeysana ku samaynayna. Laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo hadda meel nagula yiri Etoobiya ictiraaf idin siinaysa ma jirto. Muuse Biixi wuxuu leeyahay ictiraafaan helaynaa. Anagu markaan fiirino, Etoobiya waxay leedahay markaan badda helna kadib ayaan ictiraaf siin doonaa, maxaa la yidhahdaa, ama la raadin doonaa Somaliland. Waana run, hadalka siduu ahaa waa sidaas. Taasaa marka shaki weyn keentay oo isqabsi keentay oo cabsi keentay oo muran keentay. Marka inuu saas yidhaahdo oo go-aankaas uusan ku degdegin waa wax fiican. Haddana waxaa leeyahay arrintii MOU-ga waaba laga gudbo. Hadda Etoobiya Soomaalida weyn ayay ku xirantay oo Xasan Sheekh Maxamuud la dheelgaraynaysaa, Somaliland iyo arrimaheedana way ka gudubtay. Laakiin wasiirka qaabka u hadlay waa qaab naga gadmay, ummadda Soomaaliyedna ay ku qanacday, maadaama uu markaasi leeyahay waxa meesha ka socdo waa in la ogaadaa, ictiraafna cadaab uma gelayno. Waa arrin wanaagsan.
Arki doonaa dhanka iyo Ceerigaabo. Haddaan aadno, xiisadii ka jirtay Ceerigaabo ayaa sii kordhaysa. Ciidamada Somaliland ayaa markaasi difaacyo fara badan oo magaalada banaankeeda qotay, waxaana la sheegaya in meel ay 3 kilomitr aan ka badnayn inay difaacyo ka qoteen oo magaalada ay difaacanayaan. Waxaa marka jirto in ciidamada markaas isii Qaatuma dhankeeda ka socday ee aadka u faraha badnaa ay kusii dhawaanayaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan arkaynay dad hadlaya oo saraakiil ah oo dhanka ay Somaliland u hadlay oo hanjabaya oo dhahaya: "Dee Kaalfooto iyo ragga la sheegayo, dee 3 kilomitr aad magaalada u jirtaan, waa is ognahay, noo imaada kaalaya oo aan saragnay xabadda noo soo bilaabo, berriyaa noo balan ah," ayay dhahayeen. Marka isballansi berri ah ayaa socda. Waxaan arki jiray ciyaar la isku ballansanayo oo laleeyahay berri ayaan ciyaari doonaa haddii leeyahay game leenahay. Hadda waxaa la arkay dagaal la isku ballansanayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo, dagaaladan faraha badanna Ilaahay ha ka joojiyo. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada dego oo ummadda Soomaaliyed wada degto. Ilaa afar beelood ka badan ayaa degto magaaladaasi. Waxaa marka lagu heshiin layahay qaabkii magaalada loogu wada noolaan lahaa iyo cidda maamul leeda laisku haystaa, waana sababta hadda dagaalada halkaas ugu soo noqnoqonayaan oo mar walba dagaal loo dareemayo. Waxaa jirto in AC Khaatumo ay leedahay dhankeena annagaa maamulanayno, dhankaana Somaliland ha maamulato. Marka labadii dhinacan waa isku fahmi lahayiin, waxay leeyihiin ma jirtee, annagaa wada maamulanayno. Somaliland waxay leedahay annagaa magaaladan dhanba maamulayno, cid markaasi cid magaaladan joogaysana annagaa u talinayno. Marka taas ayaa laisku haystaa, waana laisku fahmi layahay. Marka maxaa xal imaan kara oo lagu heshiin karaa? Heshiis ma jiro. Beesha Warsangeli oo magaaladaas wax ka degto oo dadka u badana beesha Harti ah ee magaaladaas degan ay waxay ku dhawaaqday dagaal inay la gelayso ciidamada Somaliland, magaaladoodana ay xoog kusoo ceshan doonaan. Weliba ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo dadka maxaa la yidhahda qurba joogta dhammaan way shireen oo waxay ku shireen ay go-aan ku gaareen in dagaal lala galo oo magaalada la difaaco. Taasna waxaa ka dhalanaya dagaal aada u weyn oo labada dhinac dhex mari doono. Sida hadda wax u socdaanna waxaa waye berri ama berri dambe magaaladaasi dagaal ayaa ka bilaaban doono. Marka dagaalkaas inuu baaqdo ayaa fiicnaan lahayd. Cabdiraxmaan Cirro asagoo u jeedo in la hanjabayo oo dagaal loogu hanjabayo oo markaas ciidamadiina ay kusoo socdaan Ceerigaaba ayuu ka aamusan yahay. Waxaa la rabay inuu ka hadlo Cabdiqaadir Firdhi, waxaa la rabay inuu ka hadlo. Dee magaaladiina waxaa waye in si kalaa loo xallin karaa, labada ciidan inta laga saaro, dadka shacabka lagu soo celiyo, nabadii la dhex dhigo, ee markaasi nabadoono loo diro oo magaalada la deegaameeyo oo la yidhaahdo ciidamo isku dhaf ah oo labada dhinac ah ayaa markaas amniga sugi doono. Dagaalkana ha laga daayo magaalada, burburinta ha laga daayo, dhimashada wiilasha Soomaalida hala joojiyo. Intii la dhihi lahaa ayaa waxaa la leeyahay waa lasaga aamusayaa. Markii la islaayana hadhow waxaa leeyahay dagaal baa dhacay, waa la cibaadaystay iyo kontonaan dilnay iyo gaari aan qabsanay iyo magaaladii aan gudaha u galnay iyo annagaa la wareegnay. Iyo waxaasna waa waxyaabaha Soomaalinimada aan sii halaynayo, dadka sii kala fogeynayo, dhibaatada faraha badanna ay ka dhalatay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ha qaboojiyo, dhibaatada iyo dagaalka ka soo socda Ceerigaaba Ilahay ha joojiyo, kan Dacawaalay iyo dowlad deegaanka ka socdana Ilahay ha qaboojiyo, kan hadda maxaa la yihahdaa Soomaalida gudaheeda kale ka socdana Ilahay ka qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda Ilahay soo dejiyo. Maskaxdooda waxay ku mashquulida inay walaalkood dilaan. Ninka walaalkiis dilaya maanta aqli uu leeyahay ma jirto. Inaad walaalkaa disho oo ciidamo aad ku dalbato oo aad rasaas u gadato oo aad tirahdo waa laan dheereeyey oo aad tirahdo waa cibaadaystay, waa wax dembi uun aad ku gelayso waay, ma ahayn wax aad janno ku gelayso. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka meel walba ka socda ee Soomaaliya joogto dhammaan nabad ha qaataan. Bal u fiirso, hal sano ama 2 sano nabad lagu noolaado waxay ka fiican tahay hal maalin oo dagaal la galo ayay markaas ka fiican tahay. Hal maalin oo dagaal la galo in meeqaa kaa dhimanayso. Marka waxaa ka fiican inaad weligaa nabad ku noolaatid haddii aad heli kartid. Oo dadka beelaha isku dagaalay, dadka la iska dilayo, dad waa la iska dilaa, waa la xaaltamaa. Maxaa qof haddii qof dilo waa laga xaaltamaa, ama ninkan loo dilo oo qof maadaama dilo in loo dilo, ama in maxaa la yidhahda laga xaaltamo, diil laga qaato, ama in la cafiyo, intaba xaqaa loo leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaatadan faraha badan ee Ceerigaabo iyo Dacwaaley iyo meelo kale ka socotaba in la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku baaqaysaa in nabad la qaato. Waa mahadsantii. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.